Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, ayaa furay ololaha qaran ee caafimaadka dadka saboolka ah iyo kuwa ku nool meelaha fog. Munaasabaddan oo ay goobjoog ka ahaayeen wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka, agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, agaasimo waaxeedyo, isuduwayaal hay'adaha la shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka iyo shaqaale caafimaad, ayaa ugu horreyn agaasimaha waaxda qorsheynta iyo siyaasadda oo furitaankii hadal ka jeediyey ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Sida kole ka muuqata halkanba, ololahan waxaynu ugu talagalnay in aynu ku gaadhno dadka laga yaabo inay adagtahay inay gaadhaan adeegyada caafimaadku sabab badan oo jira dartood, in aynu barnaamijkan aynu maanta u fadhina aynu daahfurno.
Agaasimaha waaxda caafimaadka qoyska, isuduwaha gobolka Maroodijeex ee wasaaradda iyo mas'uuliyiin sare oo ku hadlayay hay'adda Alight ayaa iyaguna si isku mid ah uga warramay ololahan dadka danyarta ah ee meelaha fog loogaga faa'iideynayo iyo muhiimadda uu leeyahay. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Axmed Saki Maxamuud Jaamac, ayaa ka warramay ololaha qaran ee caafimaadka dadka saboolka ah iyo kuwa ku nool meelaha fog.
Waa siyaasadda wasaaradda in la gaadho meel kasta oo qof Somalilander joogo in caafimaadkiisa lagaga warhayo. Ka wasaarad ahaan, dadaalka iyo tacabka waxaanu gelinaynaa inaanu bulshadeeda gaadhno mid dhow iyo mid dheer labadaba. Markaa taasi waa waxa weeyaan siyaasadda wasaaradda. Waxaan uga mahad celinayaa hay'adaha nala shaqeeya ee halkan fadhiya dhammaantood inay iyaguna u dhaganuglaadeen go'aankii aanu qaadanay, sababtoo ah keligay maanu fuli karayn, wasaaraddu keligeed may fulin karayn, laakiin waxaa qayb ka ahaa hay'adaha nala shaqeeya ee maxalligaa. Dhammaantood aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Tirada loo baahan yahay la reach gareeyo aad ba uma baahno, waa 10,000 for a week. Waana dhowr iyo soddon baan maqlayay siduu Doctor Axmed Saki lahaa dadka ka qaybgelaya. Marka 10-kaa casho haddii loo qaybiyo, waxaa laga yaabaa maalintiiba inay 30 qofkii kusoo hagaagaan, organisation kastaba 30. 10-ka maalmood marka lagu dhufto waa iska 990. Tiro badanba ma ahaba. Haddaad meel istaagtaan sida IDPs oo kale, aan waqtigii ololahan garanayo, dee malaayiinba hal marba kugu soo yaacaysa. Marka waa number aada u yar, waana number aan hubo inaa intaa ka badan gaadhaysaan oo targetka halkii ugu hooseysay laydiin dhigay. Waana maalmihii khayrka lahaayoo u dambeysayoo dee waana xasanaad. Idinkoo shaqadiina gudanaya haddana xasanaad baad maaragtay samaynaysaanoo waxaa laga yaabaa hooyo dhibaataysanoo carruurta yarar haysato oon gurigaba ka soo bixi karano xanuunsanaysa ama u baahan in sida waxyaabahaas hypertensionka iyo macaanka iyo waxyaabaha laga baadho inaad gaadhaan oo asxaan aad u samaysaanba, ama hooyo bisiyo haleeliba weyday oo dee waxawla kala hayso carruurteedii korsanaysa, ama oday soo gaadhi waayey, ama ilmo dhibaataysan. Marka waxaan ku boorinayaa un inaa insha Allah la kulmi doontaan 10,000kan iyo in ka badanba.
Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Xuseen Bashiir Xirsi, oo si rasmiya u furay ololahan qaran, ayaa hadalladii uu munaasabaddan ka jeediyey waxaa ka mid ahaa.
Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku waxay mas'uul ka tahay inay fidiso oy tayayso adeegga caafimaadka, inaynu qof kasta oo Somalilander ah meel kasta uu joogo adeeg caafimaad oo ku filan oo tayal in la gaarsiiyo oo ay gaari karaan. Marka barnaamijkan ololaha qaranka ee fidinta runtii wuxuu waxtar weyn ka tarayaa dadkeenna baahan ee meelaha saboolka ah iyo gobollada fog ku nool oo runtii aan qaarkood awoodin, ama transportation ha noqoto ama dhaqaale ahaanba ha noqoto, inay soo gaarhaan meelaha caafimaadka ayuu barnaamijkan runtii aad u caawinayaa. Ololahan qaranka adeega fidinta adeega caafimaadku wuxuu ka dhici doonaa dhammaan gobollada oo dhan Somaliland iyo degmooyinkaba, muddona uu socon doonaa 5 maalmooda. Waxaan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaadba tiimkaa baxaya oo runtii ka kooban ilaa 132 shaqaalaha. Waan ogahay xaalad adag baynu ku jiraa, laakiin waajibaadina saaran innagoo dadkeennu u adeegayna oo runtii gaarsiinayna adeegga caafimaadka iyo hawshaa laynoo igmaday, maadaama in wasaaradda caafimaadku ay tahay dee wasaaradda caafimaadku waa sida hooyada oo kale, hooyadu sida dhallaanka iyo ilmaha ugu naxariisato yaa innaga laynaga raba in ummadda ugu naxariisano. Waxaa laynooga baahan yahay dulqaad badan iyo dadaal dadkeenna saynu gaarsiin lahayn, waana ku kalsoonay inaan gaarsiinayno.